Aan beerka usoo saru taagan yahay. Yani arrinkan waxa waaye waa yani markii la dhahayo dabcan waxna waa run ka hadal, waxna waa khiyaali ka hadal. Dabcan hadda heesta erey ku jira waa khiyaali, dabcan qof beerkiisa sari kara ma jiro. Saaxiib yaal, kulanti wanaagsan mar kale iyo saarag damba kaloo xiisa leh. Dabcan miiska waxaa inoo saaran heestan raba inaan laba iyo hal ka dhaho, heesay ku wada luqeynayaan Iskalaaji iyo Amar Degan. Dabcan heestan waxaa la yidhaahdaa La Baho Wadnaha, albumkii Hirar Jacayl ayay ku jirtaan. Dabcan waxaana kasoo daawan kartaa YouTube-ka. Sidoo kale saaxiib, hal iyo laban ka dhahaya, bal aan isla aragno. Dabcan hees haddii magac la siinayo La Baho Wadnaha la leeyahay, maxaa lala bahoobaya? Dabcan meeshan ku arki doonaa.
Badankayga intaan bar ka soo jaro, sida buug magacaaga ku soo qoro, dabadeed ubax baarcas ku soo daro, mad gudoomin haddaan bilan soo diro.
Hadyadaada intaan ka bogtoonu furo, un warkiya baaqaaga ka guro, on ku baanta intaan weligay jiro, bal ka waran haddii aan nafta ku huro.
Badankayga intaan bar ka soo jaro, sida buug magacaaga ku soo qoro, dabadeed ubax baarcas ku soo daro, mad gudoomin haddaan bilan soo diro.
Hadyadaada intaan ka bogtoonu furo, on warkiya baaqaaga ka guro, on ku baanta intaan weligay jiro, bal ka waran haddii aan nafta ku furo.
Waa bartaan ku wado ilan maba jiro qof sidaada intuu i burseel tiro, hedhaanana beerka u soo saro, un bilaahi dareen ugu soo dhuro.
Bustankii kalgacaylka intaan baro kaaga oodo dhexdeeda bartaa xero, haddii aan midha baybi ka soo guro, soo dartay burqan mayse jacayl tiro, jacayl tiro.
Waa bartaan ku wado ilan maba jiro qof sidaada intuu i burseel tiro, hedhaanana beerka u soo saro.
Subxaanaka ya cadiim, heedha aan beerka usoo saru taagan yahay. Yani arrinkan waxa waaye waa yani markii la dhahayo dabcan waxna waa run ka hadal, waxna waa khiyaali ka hadal. Dabcan hadda heesta erey ku jira waa khiyaali, dabcan qof beerkiisa sari kara ma jiro. Laakiin micno ahaan markii af Soomaaliga yani la turxaan bixiyo, waxay noqonaysaa yani qiimo weyn ayaan ku siinayaa oo kale beerka kuu saro. Subxaanaka ya cadiim, taas ma soconaysaa aabo? Maxaa ku xiga?
Bilaahi dareen ugu soo dhuro.
Bustankii kalgacaylka intaan baro kaaga oodo dhexdeeda bartaa xero, haddii aan midha baybi ka soo guro, dartiisuu burqan maysi jacayl tiro, jacayl tiro.
Mabatiida bidkay qof intaan duro, isagoo ibilayana aan nuro, boga caashaq intaan uga soo raro, adigaa ah mideenu bogeen taro.
Boqor baa tahay samaan badan loo qiro, dhabahaw wadnahayga midkaan faro, oo bilaahi jacayle macaan qaro, boqor jeer adiga mudane garo.
Mabatiida bidkay qof intaan duro, isagoo ibilayana aan nuro, boga caashaq intaan uga soo raro, adigaa ah mideenu bogeen taro.
Boqor baa tahay samaan badan loo qiro, dhabahaw wadnahayga midkaan faro, oo bilaahi jacayl.
Wow, cimaamadda caadiya ugu tuurtay markii beejkan la baraayo. So waxay taagan tahay boqoraa tahay samaan badan loo dhuro. Waa iska garan kartaa qofkii intaan la dhahay aabba waa loo dhuray maahane, weliba xataa iyadoo culusaa loo dhiibay, waxaa la yidhi boqoraaba tahayba camal. Dabcan ninka heestan sameeyey, respect, because ereyada ugu fiicnaa ee talantalia laba fanaan ay wada qaadi lahaayeen, yacni qofba qofka kale uu horin lahaa ayuu soo sameeyey. Dabcan waqtigaa kaga baxay, juhdigaa kaga baxay. Dabcan ma dareemi karaan dadka aan fanka wax badan ka fahansanayn in hees la qoro sha'ni badana loo maraaya. Dabcan inta hadalkeena kusii badin, waa sii soconaynaa. Maxaa xiga?
Macaan qaro, boqor jeer adiga mudane garo.
Mabatiida bidkay qof intaan duro, isagoo ibilayana aan nuro, boga caashaq intaan uga soo raro, adigaa ah mideenu bogeen karo.
Boqor baa tahay samaan badan loo qiro, dhabaha wadnahayga midkaan faro, oo bilaahi jacayle macaan qaro, 100 jeer adiga mudane karo.
Waayahay saaxiiba, halkaasay kusoo dhammaatay heystii. Dabcan waa aadan uga boganaysaan filaayo. Labada fanaan baa waxa waaye erayo macquula oo yacni laysku talantaalinayo, qofba qofka kale yacni erayada uu yacni siinayo qiimihii ugu habboonaa. Marka waxaan dhihi karaa saaxiib yaal, heestan 1 iyo 2 waxa kasoo dhiiban kartaan kasoo dhiibta. 10 ilaa maxaan ku qiimeynaya 1 ilaa 10, adiga iyo dhankaaga iyo aragtidaada. Dabcan aniga ma raba inaan cod kala dhiibo. Waayahay saaxiib yaal, kulanti wanaagsan oo wacan mar kale iyo xiise kale. Hana iloobin pageka inaad subscribe dhahdid, followna isoo dhex saaxiib barahayga kala duwan. Waa mahadsan.